Baa weeraraya, Axmed Madow baa weeraraya. Ninkaasi waa dir. War ninkaas waxaa la yaabanahay odagan yar. Waxaa lagu yiri odag waa Biyamaal, waa reer Markood. Markaan waxaan ogaa nin Yuusuf Indha Cadde la yihahdo biyaha webiga dadka ka iibiya baan ogaa.
Dagaalku gara wuxuu ka bilaabanayaa Caabud Waaq iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo. Caabud Waaq annaga guutooyin baa noo ag fadhiya hubaysan, iska fadhiyi mayno intay Saaq lagu duulo. Reexaha waxaan u sheegayaa annagaad noo tabarlaadiin walaalayaal inaad dagaalka aad ku iclaaminaysaan aad joojisaan, haddii kale annagaa wada dhexadhexaysanayna. Nimanka la yidhaahdo Gaalkacyo xabaddu waa ka bilaabanaysa. Meesha saddexaad oo xabaddu ka bilaaban doontaa waa Kismaayo oo nin Qabridaar ka yimid nagu xukumayo deegaankeega.
War ilay af noolba waa hadlaa. War dadka loo hanjabayo yaa wey? Dadka loo hanjabayo yaa wey? Dadka hanjabayana yaa wey? War heedhe, reerka Mareexaan gumeeyey maanay Surro ahayn? Maanu wiilkanu wiil Surro ahayn? Maanu ahayn ninka maanta ku faani kara? Laba reer oo Soomaaliyeed baa ka haysta hubkii beebihii Siyaad Barre laga furtay. Waa reerka Surre ee Mareexaan ka qaaday iyo Isaaq baa ka qaaday. Ar reer kale oo beebe sheegan kara ii keen. Ar reer kale, Majeerteen, Habargidir, Xawaadle, kulli dishaa aad tahay. Bal waxaad ii keentaa hal reer oo beebe ku faanaya, ku raaxayso beebayaashaada waa kuwan haddaba.
Haddaad cayn adayg tahay sidaad celin lahaydeen tiknikadii cabaadaysa ciidda kor u dhaaftay iyo taangigii carin hayaad ooga cararteene. Curadadii lalaayay iyo sangoo kama carootaane, coodi iyo gabdhaad ugu dartaan waadna cabataane. Alla kama cabsootaan, raggana waad ka carartaane. Xabaalaha carrada laga burshay magaca caankaa leh ee ciidda lagu turay baan cidi isweydiin. Caabudaaq dhexdiisaad shan ruux ooga carartaane. Cayn iyo Laascaano seed u tegi, cayn xun baa tahay.